Aad baad umahadsan tahay, waan ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed. Idaacadda Kulmiyana waa salaamayaa. Waxa weeye hadda niyahow maaragtay, maxaan ku idhahdaa, qofka hadduu mas-uul yahay waxaa la rabaa inuu go-aan saxa leeyahay. Nimankan odayaasha dowladda iyo wasiiradeeda iyo dhammaantood waxa weeye habeenkii ay ruyoodaan, wax saxa ummadda uma sheegaan. Shabaabna maanta maaragtay ilaa waxay haystaan carradii dhammeyd oo Shabeellada Dhexe ay haystaan, Hiiraan ay haystaan qaybo ka mid a. Marka waxa weeye Shabaab aan qabanaynaa oo la diriraynaa waxa weeye war jira maahan, waana waxaan sal iyo raad lahayn. Waxa weeye Shabaab waa ka soo carareen, waa la dagaali waayeen, Shabaabkii waa soo adkaadeen. Anigu marmar baan waxaan isiraaba Shabaabka la sheegaya waa dowladdaa la shaqaysa. Waxa weeye marka ciidana kuma yara nimankan, maaragtay ciddii loo dirana waa ka soo cararaysaa. Marka waxa weeye warkaasi war jira maahan, runtii waa war ummadda lagu seexinayo. Laakiin waa laga yaabaa Beriire iyo meelahan iyo Afgooya agteeda inay xoogaa maaragtay ay isku cadcaadsadaan. Marka waxa weeye ciidamada maaragtay Soomaaliyeed lama tababarin si fiican uma tababara, niyad ma lahan, shaar fiican ma qaataan. Askarigu hadduu dhaawacmo wuxuu is leeyahay ku daweynaya, maaragtay askari mitidaya maahan, askari dhaawiciisa in siday taa loo dhayo ama loo daaweeyo rajaynaya maahan. Waxa weeye Soomaali maara Soomaalinimadoodu sax maahan, 4.5 aa lagu keenay. Waxa weeye marka yuu la dagaalaa, yuusa ka cararaa, yuusa maaragtay la saftaa. Waxa weye runtii wareer badanaa ka jira. Ciidamada sida loo qoro waa qaldan tahay. Odayaa keenaya nabadoona, odagaasaa wuxuu leeyahay wiilkaa la ii qoro. Wiilka hadduu rabto waa cabtooy, hadduu rabo waa tuug. Ciidamada waagii hore waxaa la qori jiray kuwa fiifiican, sharafta leh, aan balwada lahayn, maaragtay ragga dheerdheer, waxaasaa la qori jiray. Haba gaabnaado qofku waa inuu iimaan leeyahay oo balwaduusan lahayn, oo askari saxa uu yahay, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, 4.5 uusan ahayn ayaa askariga loo baahan yahay. Meeshana marka meesha laga raba ciidamada in dhisaan, nimankaana ciidamo ma dhis yaqaaniin, umana socdaan. Ujeedadoodana runtii waxa weeye waa dhaqaale iyo istustus iyo waxyaaba maaragtay ismadadaalina iyo soofaarin iyo wax noocaas ay wadaan. Runtii waxa weeye wasiirka gaashaandhiga Fiqi nin u diyaarsanna maahan, academic militaryna maahan, maaragtay nin ciidan soo marna maahan, xataa jabhadihii nin soo maray maahan. Waxa weeye maaragtay waa nin shibile oo baraybada oo la yidhi wasiir gaashaandhigaa tahay, mana noqon karo. Nin akademiga oo jenaraal ah oo tababaran oo Ruush ama maxaan ku rahay Imaaraadka ama Maraykan ama meelo kale usoo tababartay ayaa loo baahan yahay wasiirka gaashaandhiga inuu noqdo. Marka maxaan ku idhahdaa, meeshaana waa la iska cayaarayaa, dadki waa la dhammaynayaa, Xamar joog waa lagu cayaarayaa. Waxaana marka wax jira maahan, waa dad ku dheeraysanaya maahane waxay soo wadaan iyo waxay la dagaali karaan midna ma jirto.
Waa ku fahmay. Muddooyinka dambe dowladda waxaa lagu dhaliilayay inay ka gaabisay dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Haddii mar kale dowladdu ay bilaabayso gulubka ka dhanka kooxda oo laga saarayo guud ahaan dalka, maxay tahay dhaliisha ku muuqata adiga?
Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye Cali Jayte iyo nimankii halkaa joogo reer Hiiraan ahaa waadawey dagaalka ay galeen, Ceelbuur agteeday tageen, waa ka soo laabteen. Hadeerna ayagaa dhul badan laga haystaa, ilaa dhul badanaa laga haystaa, waa soo carareen. Maxaan ku idhaha, gobolka Hiiraana la isugu yimid, Hiiraanay gees ka degan yihiin. Waxa weeye marka dagaalkiina runtii waa looga haray maaragtay markay keligood ku noqdeen. Marka waxa weeye meeshaani dadkaani daacad maahan, waa isdulminayaan, waa maarata isqayaanayaan, waxa wada socdaa waa kala socdaan, ninba meeluu ujeedaa, midaa Shabaabka xaggiisa la shaqeeya, midaa meel kale la shaqeeya, midaa Etoobiya la shaqeeya, midaa dowladaha dariska la shaqeeya, midaa Maraykan u shaqeeya, midaa Turkiga u shaqeeya. Ciidamadan iyo dadkan wata iyo runtii dad isku qalbiya maahan. Ummadana waa lala goynayaa, ayaguna waa la laynayaa wiilasha yararkaa. Waxa weeye marka waxa weeye nimankaani uma soo jeedaan inay daacad ka sheegaan shay walba gacanta ay ku qabtaan. Runtii daacad ka sheegi maayaan shay walba, isagoo maaragtay iska qosol qosola oo qayaanaha dadka la qayaanayo ayaa laguu sheegayaa. Marka waxaani maaragtay dad firfircoonna maahan, dad Soomaalinimada ku jirta maahan. Fiqi ninka laleeyahay waa ninka lagu eedeeya basaboor Jabuuti uu leeyahay. Fiiri, kulligood Sanbaloolshe waxaa laleeyahay Etoobiya, basaboor Etoobiya haystaa. Kulli waa ajaanib. Waxaa maaragtay baarlamaanka fadhiya kulligood ajaanib weeye, basaboorro islaameed ay wataan. Dalkaani waxa weeye waa horaa la dhex galay, waa la kala gaday, waa la galay. Dadkaana waa dadkii damboosiyaad Barre maaragtay ka dambeeye weeye. Ayagana lacagay raadinayaan, wadaniyadna ma yaqaanin, dal la daafici maayaan, umana socdaan. Waxa weeye marka nidaamkan dawliga hadda jira intooda badan waa ajaanib.
Wax ka sugi mayno, waa cadow, waa jawaasiis. Marka meesha wax lagu hayo midna ma jirto. Lacag un baa la raadinayaa, aniga aragtideeda wax kaloo la raadinayo iyo wax laga run sheegayo midna ma jirto.
Waa ku fahmay. Wasiir Fiqi iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xitaa taliyihii ciidamada lugta ayaa tuutaa xirtay, Shabeellaha Dhexe ayay tageen. Waxay sheegeen in ay markaan qaadayaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, ciidamada ayaa la diyaariyey. Waxaasoo dhan ma waxaa leedahay waxba kama jiraan weyaan?
Waxa weeye guddoomiyaha gobolka ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh uu soo magacaabay, maxaa u geeyey maaragtay dagaalka? Maxaa geeyey? Gobernatooraha dadka gobolka Banaadir oo mas-uul ka yahay inuu meel soo booqdo waa laga yaabaa, laakiin dadka Xamar uu mas-uul ka yahay, kii dhaawacma, kii dhinta, bulaacadii gooda, nidaamkooda, hay-adihii amniga Xamar ayuu mas-uul ka yahay. Wuxuu yidhi Faruurow maxaa wuxuu yidhi maaragtay Berbera ku geeya, markaasuu yidhi Faduul. Waxa weeye guddoomiyaha maxaan ku yidhaha gobolka Banaadir dekareeto Xasan Sheikh uu kusoo baxay, maaragtay cod ummadda Soomaaliyeed oo Xamar degan kuma uusan soo bixin. Waa nin qabiil loo keensaday oo maaragtay Xasan Sheekhna adeerkiisa, isaguna marka wuxuu dhacsanayaa meeshiisuu adkaysanaya, tuutuu gashanaya. Waxaas ummadda yaan loo sheegin, waa been, wax ka jira ma lahan. Ummaddan waxa weeye waa ka gudubtay xilligii la fili jiray, xilligii ma tuutaha loo gashan jiray oo meeldhaanta beentaa loo tumi jiray, waa laga gudbay. Wax meeshaan ay isku hayaanna male, hadday gobolka Banaadir yihiin, hadday maaragtay madaxweynaha hadduu yahay, ra-iisul wasaaraha hadduu yahay, kuwa wasiirada tirada badan oo maaragtay golaha baarlamaanka iyo wasiirada, waxaasoo dhani nin walba lacag uu shaqaysanaya, dantiisu u dhuranaya. Ummadda Soomaaliyeed danteeda nin ka shaqaynaya waa yar yahay. Waxaa laga yaabaa 10 qofood in laga helo ama ka yarba. Dadkaani waa dad shaqaysanaya, Soomaaliyana ka shaqaysanayaan, hadday duntona ma kala jecla iyo haddii kale. Marka waxa weeye ummaddan waxaa loo sheegayaa runtii waa feeg, waana laga elbaxay. Xilligii mooryaanta ayaa waxaa laga soo gudbay. Markayse maaragtay yayse isku daalin, Shabaabna de meel walbay joogaanba, dowladdaana 8 bilood ayaa u hadhay. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed beentaa dhegaysan mayso. Dad run sheegayaa la rabaa, dad wadaniyiinaa la rabaa, dad waxaa la rabaa mushaarkooda mooyaane aan lacag kale xadayn ayaa loo baahan yahay. Dalka nimankaani waxay usoo doonteen inay xadaan ama xoogaan ayay usoo doonteen, laakiin waxaa la rabaa nin dalka u shaqaynaya, nin dalka Soomaaliyeed u shaqaynaya oo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya oo muslimka ah oo maaragtay voluntary ugu shaqaynaya, mushaarkiisa qaadanaya mooye ayaa loo baahan yahay. Lamana hayo, welina nama soo gaarin. Kulligood waxa kuwa qaylinaya iyo kuwa hadda jooga waxa weeye runtii nin walba ilmihiisa u shaqaysanaya. Caawa nin igu beeni kara ma lahan. Waxa weeye nin ka naxaya ma lahan. Naafada Xamar joogta fiiri, maa meel la isugu geeyo, maa macaawino la siiyo kuwa indhahala iyo kuwa lugahala. Waxa weeye marka duqa magaalada iyo wax lamida iyo waxaasi waxa weeye waa dad maaragtay raba dalka inay xaalufiyaan, laakiin Soomaaliyana ka fekeri maayaan. Waxay usoo wadaanna male, waa ayaga waxay ka rabaan lacag iyo inay maaragtay boobaan ama ay xadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada haysata Ilaahay inuu ka dulqaado.
Okay, ugu dambeyntii, si guud dagaalka Shabaab dowladdu ma waxaa la dhihi karaa waa ku fashilatay mise?
Aad baad umahadsan tahay. Niyow, si guud markaan dalka u fiirino, dalka Soomaaliya horta waxa weeye runtii dhibaato weynaa ku dhacday oon weligeed soo marin. Waxa weeye gobolladii Soomaaliya waa kala maqan yihiin, waa la kala tegey, waa la is aamini waayey, waa la kala cararay. Qolo walba meelay joogtaa, ilaa Somaliland kasoo bilow, ilaa Puntland, ilaa Jubbaland, ilaa maxaan ku rahaa, nin walba meeluu ku yaaban yahay. Waxa weeye marka dalka in laysku hayaa la rabaa, laysku keeno, laysku tanasulo, ummadda laysku soo jiido, koonfurta inta maarata koonfurta ay ka kooban tahay maaragtay laysku nadaamiyo, la heshiisiiyo, wax loo sheego. Dabcan nimanka gobollada joogaa lacag waa haystaan, laakiin maskax fayow ayay u baahan yihiin laftigoodu in la saaro, ayagana laga dhaqo, brainwash lagu sameeyo waxay aaminsan yihiin. Laakiin ninka ugu sarreeya iyo ninka ku xiga, hadday ummaddii Xamar joogtay dhulkii dawladda ay leeyihiin ka baxa oo ayaguna ay qaadanayaan oo si gaar ay u qaadanayaan, dee maxaa loo sheegayaa nimanka gobollada Soomaaliya? Goormaa isku imaanaysaa? Goormaa la isfahmaya? Goormaa dalku dhismaya? Goormaa xuduudaha lasoo xiraya? Ummaddan yaan la wareerin, ummaddan Soomaaliyeed yaan la wareerin oo barakacday oo meel walba laga barakiciyey. Cuqubada ku dhacda ummadda reer Muqdishona runtii dadka maanta madaxnimada sheeganaya ma moogaanayso. Ha dheeraatay ha dhawaato, ha dheeraatay ha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.